Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa u socdaalay dalka Imaaraadka Carabta kadib raaligelintii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya siisay dowladda Imaaraadka Carabta dhacdadii Abriil 2018-kii gegidda diyaaradaha ee magaalada Muqdisho looga qabtay lacag ka badan 9 milyuun oo dollar oo ay ugu tala gashay inay geliso gudaha Soomaaliya. Inkasta oo lacagtaas ilaa iyo hadda aan laga saarin khasnadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo bangiga dhexe, haddana socdaalka ra'iisul wasaaraha ayaa ahaa casumaad rasmi ah oo ka timid amiirka dalka Imaaraadka Carabta. Durba dadka faallaynaya arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ayaa tebinaya in booqashada ra'iisul wasaaraha ee Imaaraadka Carabtu aysan wax badan ka duwanaan doonin kuwii hore ee halkaasi ugu tageen madaxda dowlad goboleedyada qaarkood. Wakhtigan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble waa matoorka hagaya arrinta doorashada. Madaxda dowlad goboleedyada ayaase ahaa cidda u fadhida halka ugu dambaysa ee laga soo saaraya mudanayaasha baarlamaanka maamulaya guddiga FIID ee heer dowlad goboleed. Imaaraadka Carabtu ma jeclaysanayaan soo laabasho iyo in xataa wareegga koowaad uu ka soo gudbo madaxweynaha hadda xukunka jooga Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ay aaminsan yihiin inuu caqabad ku yahay doonistooda, maadaama uu saaxiib dhow la yahay dowladda Qatar oo horey Khaliijka ay isku qabteen. Imaaraadku waxa ay hadda doonayaan in Soomaaliya xidhiidhkooda, gaar ahaanna ra'iisul wasaaraha ay la leeyihiin, ay caadiyeeyaan. Waa booqasho heerkeedu sarreeyo oo si maamuusla loo soo dhoweyn doono wafdiga ra'iisul wasaaraha. Waxa uu helin doonaa waa in Imaaraadku ay damacooda u soo qadimaan ra'iisul wasaare Rooble, kaasoo ah inuu la shaqeeyo musharax ay doonayaan inuu noqdo midka ay maalgeliyaan marka la gaaro maalmaha doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Imaaraadku hadda waxa ay ka shaqaynayaan sidii ay u hirgelin lahaayeen in Villa Soomaaliya uu doorashada loo madlan yahay yimaado qof dhinacooda ka socda, waana sababta ugu weyn ee wakhtigan ay ugu beegeen inay xidhiidhkooda dib u soo celiyaan kana shaqeeyaan gudaha Soomaaliya. Dhinaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, sida ay tebinayaan ilo wargala, ra'iisul wasaaruhu waxa uu doonayaa in la helo dhaqaale lagu dhammaystiro hannaanka doorashooyinka kadib sooriyooyinka ay bixiyaan waddamada Khaliijka. Waxaa kale ee garab socon kara waa Imaaraadka Carabta oo dib u ballan qaada fulinta mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyo Soomaaliya. Safiirka Imaaraadka Carabta u jooga Soomaaliya Maxamed Cutmaani ayaa bilihii ugu dambeeyey wada dadaal xoog leh oo ku wajahan sida uu galaangal ula yeelan lahaa wasiirada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Loolanka Imaaraadka Carabta ee ku wajahan inay dib u hantaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxaa garab socon doona in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood iyana loogu yeeray Imaaraadka Carabta. Yoolka ugu weyn ee ay Imaaraadku leeyihiin waa inay helaan cid fadhida Villa Soomaaliya oo taladu dhankooda ay jirto, laakiin waxay dhinaca kale la kulmayaan dagaal adag oo dowladda Qatar ku wajahan. Labada dal ee Qatar iyo Imaaraadka Carabtu, inkasta oo dhexdooda ay ka heshiiyeen khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeyey, haddana kuloolankooda Soomaaliya waa mid soo taxnaa tan iyo sannadkii 2012-kii, xilligaasoo ay bilowdeen doorashooyinka Soomaaliya ee ku wajahan in waddamada Carabtu ay dhaqaale ku bixiyaan cidda noqonaysa madaxweynaha Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya soo laabadkiisa waxaa si weyn indhaha loogu hayaa falcelintiisa ku wajahan arrimaha kala duwan ee gudaha Soomaaliya ee siyaasadda, maadaama khilaaf uu kala dhexeeyo madaxweyne Farmaajo.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmi.